Kulanti wanaagsan oo waxaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kula soo dhowaada wararkii ugu dambeeya caalamka. Ukraine iyo Ruushka dagaalkoodii, maxkamadda ICC da iyo Netanyahu iyo kuwo kale oo ka tirsan xukuumaddiisa, Riyaad iyo Rafax kala doora ayaa la leeyahay Netanyahu, iyo weliba Blinken oo ka hadlay, waa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo ka hadlay World Forum ayaanu eegi doonaa, iyo weliba Xamaas iyo wadaxaajoodkii. Injineerka ayaa barnaamijka isugu keensoo duburaday, xog fara badan arrimahan ka haya, waktigiisa qaaliga uga mahad celinaya. Libax, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Cabdixaafid. Salaadii rar oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, qalbi furan iyo walaaltinimo iyo annagoo isku dayi doona. Kolley annagu badanaa ma soo dayno waxaad jeceshihiin, laakiin waxaan soo daynaa waxa jira. Dadku waxay jecel yihiin ma aha baas xaqiiqada.
Injineer, waxa weeye haddii dadku ay kugu bartaan inaad wax milix ugu dartid oo u qurxiso sarabaan ugu sheegtid, muddo yar kadib waxaa ka daba imaanaya waxaad sheegtay xaqiiqadoodii oo ka duwan waxaad adigu sheegtay.
Aad iyo aad.
Marka dadka dad wax fahansan, dunida la socda, marka way garanayaan wararka la buunbuuniyo kuwa kale. Marka anagu mar raba dooni mayno inaan wax buunbuuniyo, laakiin waxa jiro xaqiiqada haddana in la isku sheego mararka qaarkood qaraar. Waa kaaga mahad celinaya, waana waxa barnaamijkaagu uu kaga duwan yahay waxyaalo fara badan oo kale oo saxaafadda Soomaalida ka baxa. Waa kusoo dhaweynaya mar kale, engineer. Bal marka hore, Antony Blinken waxa uu ka hadlay World Forum, madaxdii G7ka joogta oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu ka mid yahay. Dhaqaalaha marka laga soo tago, hadalla waxaa socda, arrimo badan baa hoosta laga karinayaa. Bal noo dulmar.
Waa mahadsantaha, Cabdixaafid. Mar kale waa run, arrin wax badan baa la karkarinayaa. Arrinta meesha loo tegay ugu muhiimsan waxay tahay Sacuudiga iyo in laysku soo dhoweeye waddanka Israa'iil, in la walaaleeyo, in xiriirkooda la hagaajiyo. Xiriir hore may lahayn, laakiin hadda xiriir diblomaasiyad la yeesho, xiriir beec mushtari la yeesho, wax isdhaafsi la yeesho. Waxaa ku hoos duugan iyadana ballanqaadyada faraha badan ee laga qaaday mataqaana Sacuudigu haddii ay aqbalaan in lasoo xareeyo Israa'iil oo gobolka la aqbalo. Waxaa kaloo ku jirta iyadana aan meesha ka maqnayn oon marnuu si fiican u gudageli doonaa arrimaha Gaza iyo arrimaha Falastiin. Runtii iyaduna miiska ayay saaran tahay. Arrinta ugu muhiimsan waa un arrintaas, waa Israa'iil sidii go'doonka looga bixin lahaa, dunida Islaamka mataqaanaa loogu soo dabaali lahaa. Dee Sacuudiyaankuna sharuudahooda ayay wataanoo sidaan sheegnayba ay ugu horeyso arrinta Falastiin. Haddaan ku hormaro arrimaha hadda ilaa hadda soo shaacbaxay oo ku saabsan Gaza, waa wax miiska saaran, inkastoona iyadana la dheelsan kara Daanta Galbeed waxa ka socda oo ay Israa'iiliintu farabaas ku hayaan, dadka lagu hayo qalqal iyo dil iyo barakicin aan ka liidan ka Qasa ka socda. Runtii guryaha waa la dumiyaa, ciddii la doonaa lasoo qabsadaa, waa la iska xirxirtaa. Waxaa jirta barnaamij ay Israa'iil dejisay oo ah dadka Daanta Galbeed ku nool inaanay nasan oysan seexan oo la qalqalgeliyo mar walba, waxaa la yidhahda presence, inaan meesha joogno, dadka la dhadhansiiyo, in wax alla waxay samaynayaan lala socdo. Marka runtii arrinta hadda ugu daran waa Gaza oo la burburiyey, gebigeedba la burburiyey. 90% shacabka reer Gaza waa qax bay ku jiraan, bannaanka ay jiifaan. Waxaa miiska hadda saaran arrintan la leeyahay xabad joojinta iyo wadaxaajoodka ayaa miiska saaran. Arrintaas waa laysku mari waayey, waa laysku riiqmay, dhowr jeer baa laysku noqday. Waxaa laysu keeni la'yahay labada garab waxa ay kala wataan, sharuudaha ay kala wataan ayaa laysu keeni la'yahay. Israa'iil sharuudaheedu waa cad yihiin, dagaalku inaanu istaagin, balse xabad joojin ilaa iyo 4 asbuuc, 3 asbuuc, 5 asbuuc, 40 maalmood baa la sheegay in ay maaragtay ku aqbalaan.
ay joojiyaan, kadibna halkii laga bilaabo. Waxay kaloo Israa'iiliintu rabaan in la soo daayo dadka ee la haysto wixii ka nool. Waxaa ugu horreysa oo ay Israa'iiliintu rabi lahaa in la soo daayo carruurta, haweenka, wixii aan ciidan ahayn, dadka xanuunsanaya, adigu waayeelka. Liis noocaasa ayay samaysteen, iyadoon la ogeyn waxa nool iyo waxa kale. Fursadna aan loo siin xataa Falastiiniintu inay keenaan bal waxa ka nool dadka, inay keenaan liis xataa in la helo, sababtoo ah dadka kooxo kala duwan baa haya, goobo kala duwan baa lagu hayaa. Wax dhintay lama garanayo, xataa Falastiiniintaa garanaya wax dhintay iyo waxa nool, tirakoob ma hayaan. Hadda raggii dagaal ba'an baa lagu hayaahoo dronisku iyo kama agtagaan dhaqdhaqaaqooda in lala socdaa laysku dayaa oo waa laysugu tegey. Waxa maaragtay, waxaan ma aha Israa'iil keliya, waa oo dhan baa isugu tagtoo nimanka waa lala socdaa. Waxaa la rabaa in la ogaado meelaha ay ku jiraan. Weliba ninka la yidhaha Sinwar in la qabtaa ama la dilaa la rabaa. Madaxdooda dhan dagaalka hogaaminaya in la laayaa la rabaa, liis baa laayaa. Marka layskeeni maayo dee inaan diyaaraduhu kor taagan yihiin oo lagu dilayo oo rasaastu socoto iyo in lagu yidhahdo liiska noo keen. Dhinacaas waa dhinaca Yuhuudda. Dhinaca Falastiiniintu waxay taagan yihiin shuruuddoodu saddex bay awalba ahayd, saddexaas oo ah in xabadda la joojiyo si rasmi ah, in ciidamada Israa'iil laga saaro Gaza oo dhan, iyo in maaragtay la geeyo, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, cunto la geeyo, dadka la siiyo cunto iyo loo ogolaado inay deegaanadooda ku soo noqdaan. Maalmahan warar kala duwan baa Israa'iil ka soo baxayay. Waa laga yaabaa inay aqbalaan inay dadku meelahooda ku noqdaan. Waxaa kaloo miiska saaran in Rafo la burburiyo. Maraykanku Rafo in la burburiyo waa rabaan. Waxaad ka garanaysaa hadalka maanta ka soo yeeray Blinken, hadalka ka soo yeeray ayay ku caddahay in ay Maraykanku doonayaan in Rafo laqa baabi'iyo. Laakiin wuxuu meesha ku daray, Israa'iil waa inay keentaa buu yidhi, ama ay ballan qaadaa inaan shacab wax lagu yeelayn. Hadda Rafa waa la burburinayaa iyo shacab wax lagu yeeli maayo, wax isgala maaha. Tan labaad, wax kale looma socday, waxaa la rabaa in horta meesha meelaan la degi karin laga dhigo, guryahoo dhan la baabi'iyo, miino lagu wada xiro, wax alla wixii haray oo hadday ahaan lahayd iskuul iyo masaajid iyo kaniisad iyo wixii ay Falastiiniintu lahaayeen, intaas in la Rafay ku hartay, intii kale waa lasoo baabi'iyey. Waxa la maaragtay loo baxbaxsanayaa waa in laysdaba dhigo. Arrintaasu runtii nasiib darro weyn weeye. Waxaa kaloo ka hadlay David Cameron oo ah xogayaha arrimaha dibadda, ra-iisul wasaarihii hore fashilmay ee Ingiriiska. Aad buu uga hadlay, wuxuuna ku adkeeyey in ay reer Gaza ama mataqaana Xamaas nimanka la yidhaha inay qaataan heshiiska ay Israa'iil soo bandhigtay, oo in iyaguna Falastiiniyiin soo daayaan, xabad joojin xilli koobana la sameeyo, adinkuna aad keentaan maaragtay xoogaa xoogaa dadka tabaalaysan aad keentaan. Taasna waxaa keenaya Netanyahu ayaa waxaa saaran runtii culays ba'an baa saaran Netanyahu, culays aad u ba'an baa saaran. Marka wuxuu rabi lahaa dhowr qof haddii lasoo daayo, culayska wuxuu isleeyahay arbuu kaa degaa. Laakiin Netanyahu dad kale dan kama laha. Wuxuuba rabi lahaa waxa xataa laga hayo inuu meesha ku laayo. Ujeeddadiisuna waxay tahay in Falastiiniyiinta la dabar jaro, in laga dhigo meeshaan meelaan lagu noolaan karin, inay ka qaxaan, inay maaragtay xuduudaha u dhow waa Masaarida iyo badda ay u kala cararaan, dabeetana meeshaas ay noqoto meel baylaha oo la yidhahdo horta 10 sano iyo 20 sano iyo laguma noolaan karee. Hadda kadib in maaragtay haddii xataa la dhisayo, waa in maaragtay meeshii waxa sun ku jirta, waxa rasaas iyo ku jira maaragtay gantaalada lala dhacay oo depletion, uranium depleted weeye. Waxaa lagu mataqaanaa lagu waxyeebeeyey tayada si ay tayadooda u fiicnaato gantaalaha, uranium baa afka loo mariya, marka qaybta qarxisada loo mariya. Marka cudurro badan baa ka dhashay. Waxaa laga soo bartay wixii ka dhacay Ciraaq, ilaa hadda aafadii ay dadka haysato. Marka isku soo duub, Waxa la leeyahay waa inaad aqbashaan waxa weeye waa siyaasad iyo farsamo ay labada xoogeeya arrimo dabadeed hadda oo Sacuudiga labaduba jooga ay ka iibinayaan Carabta. Haddii waxa hadda lasoo bandhigay ay diiddo, waxa wax diidan oo nabadda aan ogolayn oo dhibaatada wadaa waxa weeye Xamaas in la yidhaha. Waxa loo dibya degleeya waa intaas: Xamaas in la eedeeyo, Carabtu eedeyso, Islaamku eedeeyo, waddamada kale oo dhan eedeeyaan, la yidhaahda hadda dagaalka waaba la joojin lahaa, waxa diidan waa Xamaas. Iyagaa dagaalka in la joojiyo raalli ka ahayn, iyagaa dadkii Falastiiniinteeda aanu naxaynin, dadkooda kama naxayaan, dadkooda in la laayo oo xabaddu ku socota ayay. Laakiin ma la odhanayo marnaba laysmada ha la joojiyo, duqaynta ha la joojiyo la odhan maayo. Waxaa la odhanaya shuruudda aqbala.
Arrinta ugu muhiimsan in xabadda iyo dhiigga la joojiyo, nabadda.
Marka fiiri, marar habaabika ugu weyn wuxuu yahay Xamaas baa diidan. Xamaas waxaan mataqaanaa ku adkaynaynaa, waa hadalka say u dhigeen, Xamaas waxaan ku adkaynaynaa in go'aanka ay soo saartay Israa'iil iyo mataqaanaa xabad joojinta ay iclaamisay inaad qaadataan ood okay tirahdaan. Haddii kale xabaddu waa socone. Waxay ahayd haddii wadaxaajoodka noocaasa la gelaya marka hore la xabadda ha la joojiyo, dabeetana negotiation ha la galo. Fiiri, bahashii oo dhan bay upside down ka dhigayaan. Waxay rabaan inay ogaadaan meelaha ay nimanka ciidamadooda ku jiraan, meelaha maaragtay dadka wax xukuma ama madaxda Falastiiniintu ku jiraan la ogaado, si fursad waxaa looga helo diyaaraduhu aysan ka dulkicin, xabaddana aan la joojin, laakiin lagu qasbo inay maaragtay waxay iyagoo la ordaya keenaan. Taasuna macquul maaha. Meelay ku dhuuntaanba male, waaba la burburiyeba. Haddana way dagaalamaanoo mataqaanaa waa dee ogtahay cidda Ilaahay waa cadaali, moogtahay. Marka inay isdaafacaan meesha way ka muuqataa mar walba, Cabdixaafid.
Waaya, engineer, haddii aynu eegno Sacuudiga oo hadda aad moodid inuu laftigiisu xaalad siyaasadeed oo adag uu wajahayo, Israa'iil inuu cintiraafo shuruudaha waxaa ka mid ah in Falastiin mustaqbalkeeda meel la saaro. Sacuudiga ma la isku hadlayn karaa oo arrintaas dhanma ka yahay, mise wejigiisa inuu badbaadiyo doonayaa oo dan kama lahan xaqiiqatan arrinta ku saabsan mustaqbalka reer Falastiin inay dowlad xora helaan oo madax bannaan oo 76 borderskii ku salaysan?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah, waana su-aal fiican. Maantay wararka soo baxay ee shakiga weyn abuuray waxaa ka mid a hadal ka soo baxay David Cameron oo ah in si dowlad Falastiin lagu abaabuli karo oo keliya ay tahay iyadoo oo meesha Xamaas laga saaro. Xamaas waa inaan la arag, waa inay ka baxaan Qaza oo dhan.
Horey buu saasuu yidhi, in badan horena wuu yidhi dabcan.
Maantuu ku celiyey hadalkaas. Hadalkaasi wuxuu ku tusayaa sheekadu inaanay dhoweyn, inaan loo socon xaggaas. Xamaas inaanay, Xamaas horta waayo Xamaas reer Qasoo dhana Xamaasa. Xamaas Qasaa dooratay, Qasay madax u ahaayeen, 20 sanay xukumayeen. Marka waa hadda Falastiiniinta o dhan meesha laga bixiyo, Xamaas ha la saaro marka lagu leeyahay, waa Falastiiniinta Qasan degan o dhan ha laga saaro meesha wey. Mana dhacaysa taas.
Ma laga yaaba, engineer, inay tahay macnaheedu Xamaas uusan maamulka haynin, dad kale ha loo dhiibo, sidii wixii 7dii Oktoobar u dhacay aysan u dhicinin, Xamaasna ay reer Falastiin ay nabad ugu noolaadaan, markaa dowladda loo yegleelo Falastiin? Suurtagal ma tahay?
Taas waa midda ay doonayaan, sida ay doonayaan annagu inaan u fahamno weeye. Fahamkooda saasa, qolada kale fahamkeeda saasa. Laakiin su-aasha meesha jawaabta u baahan waxay tahay: Xamaas yaa garanaya? Xamaastaa laleeyahay meesha ha ka baxaan, yaa garanaya horta? Waa kuwee?
Marka laga reebo shakhsiyaadka hogaamiye.
Ha, marka dhowrka qofee la yaqaano marka laga reebo, yaa waaye waxa kan dadka ciidamadan dagaalamaya ee reer Falastiin? Dee magac Xamaas keliya kuma dagaalamaan, magacyo badan bay leeyihiin. Iyaga laftooda waxay kala yihiin kooxo, ilaa shan kooxood weeye oo shan ciidan oo kala duwan leh. Marka su-aashu waxay tahay, war Xamaas meeshaan ma ka baxi karto, waa dadka meesha degan weeye. Waxaa laakiin muhiim ah, haddii nabad la rabo, in dowlad Falastiin la yagleelo. Waa hadalka fiicane maanta soo yeeray. Hadalladaan sheegayo dhan inta badan negative ay u badnaayeen, laakiin hadalla positive aa jira.
Waxaa jira European Unionka ninka arrimaha siyaasadda ugu hare, Borrell la yidhaahdo, ha inuu maanta sheegay in wadamo badan oo reer Yurubuhu ay u diyaar u yihiin, European Unionka ka mid ihi ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan dowladda Falastiin. Arrintaas arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah waay, muhiimaddeeday leedahay. 140 dal ayaa aqoonsan. UN waxay ka kooban tahay 193 dal. 140 way aqoonsadeen oo dowlad ahaan bay u aqoonsan yihiin. Inta lasoo hartay, marka laga reebo Ingiriiska iyo Maraykanka, waxa soo raaca hore waxa weeye, waxa laga yaabaa waa qoladan shanta indhood la yidhaahdee, Canada iyo Australia iyo New Zealand, oo iyagu wax dee isla ayagii weeye, moogtaa, waa isku hal faamilo, isku hal reer weeye. Marka kuwaas marka laga reebo, haddii iyo Jarmalkana ku dar, haddii caalamka inta kale ay oggolaadaan, waxaan isleeyahay tillaabo hore loo qaaday noqon lahayd oo meel wax laga bilaabo. Laakiin qaabka ay Israa'iil rabto oo mid ah, Israa'iil waxay rabto Maraykanka, Ingiriiskuna waa rabaan iyo Jarmalkuba. Wax alla waxa Israa'iil rabtay rabaan. Waxaana markhaati cadkaaga ah kacdoonkii shacab ardayda ee socday oo la xirxiray, xabsiyada laga buuxiyey. Caawa xabsiyada Maraykanku waa buuxaan, ardadii oo dhan xabsigaa lagu wada guray. Caawa Maraykanku wuxuu eg yahay Soviet style, nooca Sovietka marka siday ahaadee cidda mudaharaad aad iyo aad cidda mudaharaadku halkan fiiri, dastuurka ayaa qoraya in qofku uu mudaharaadi karo, xor u yahay inuu mudaharaado. Mudaharaadyada cabrinta lagu hayo oo mataqaan Jarmalka iyo Maraykanku ay ku hayaan, Ingiriiska laftiisana waa kusoo socotaa. Arrimahaas waxay ku tusayaan in wixii la sheegi jiray xorriyadda qowlka ay meesha ka baxeen. Su-aashii aan kusoo laabto, runtii sida la raba in naloo fahamsiiyo ayaa waxay tahay Xamaas waa dad la yaqaan, inta nooga dhigaan meesha ha ka baxaan si dowlad Falastiina lagu helo. Marka arrintaas muddo waxaa lagu soo mataqaanaa lagu hayn doonaa in la yidhaahdo weli Xamaasaa joogta iyo weli argagixisaa joogta iyo waxay Israa'iiliintu leeyihiin war kuwa jooga Daanta Galbeed lafteedu waa Xamaas kale, waa argagixiso kale. Israa'iil fikirka ay qabto waxay tahay Falastiiniintoo dhan inay argagixisan yihiin gebigooduba, oo isagoo argagixisaa uu dhasho wiilku markuu dhasho iyo gabadhuba argagixisa iyagoo ay dhashaan. Taas ayaa keentay dadka madaxa laga wada, carruurta madaxa laga toogtay ee hadda laga soo gurayo meelaha qabuur wadareedka laga soo gurayo, carruur yar yar bay madaxa ka wada toogteen.
Injineer, adaa ku watee, Channel 4-ku maalin dhowd wuxuu waraystay nin askariya oo hadda ka dagaalamayay dhowaan Gaza oo kasoo horjeestay wixii dhacay. Waxa uu yiri, waxaa la weydiiyey inaad dad birmageeda leynayseen ma ogeydeen? Haa buu yiri, waan ogeyn. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa askarta la dagaalamaysa laftigooda inay lahaayeen waa kuwii 2024-kii 14-kii halkaan oga tagnay, ku yaryaraa oo hadda nagu soo weynaaday weeye. Marka wuxuu sheegay whistle blower waxa loo inuu qarxiyo wixii meesha ka dhacay oo caalamka la wadaaga ayuu keenay. Marka meeshaas inay ka socoto tacdiyad dadka burmageedada way caddahay. Haddaan qodobkan, engineer, hal su-aal kaa weydiiyo, maxkamadda ICC da oo la sheegay inay qorsheynayso inay waran lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha ciidanka, arrintaas ma suurtagal ba mise waa arrin marin habaabin looga dan leeyahay sida dadka qaarkood qabaan?
Horta warka waa la sheegay oo idaacadaha sheegay in maaragtay ay qorsheynayso ICC da asbuucan in saddexdaas siyaasiyad hadda magacowday oo Netanyahu ugu horreeyo iyo laba Falastiiniyiin ah oo in la rabo maaragtay in hala soo qabta la yidhaahdo waarar loo jaro, ay International Criminal Courtku waarar u jarto. Qayladhaan baa xagga Israa'iil ka timid, Maraykanka iyo waddamadii dee xulufada la ahaa baa lala hadlayaa. Waxaa la yidhi mataqaanaa arrintaas ha la joojiyo. Cadaadis baa runtii hadda ku socda maxkamadda, laakiin warku wuu soo baxsaday.
Maxkamaddu inay arrintan ay wiigga soo saarto ay doonaysay waa la sheegay. Maxkamadda haddii la weydiiyena mana beenin hadalkii, mana beenin, waa runna may oran. Taas waxay ku caddaynaysaa inay wax jiraan, intay doonaan ba hala ekaadaane. Laakiin nimanka la leeyahay mas-uul bay ka ahayd 7dii Octoobar, oo ninka Sinwar la yidhaahdaa uu ugu horreeyo, iyo saddexdaa siyaasiyaad magacaawday, weliba nin baa weli kasii maqan baan filaya, maaragtay, ninka amniga haystaa kasii maqan, ninka lahaa nuclear bomb ha lagu dhuftaa kasii maqan, rag badan baa.
Waa kii wuxuu haystaa diasporaha, waa wasiirka qurbo joogta.
Marka runtii arrintaasu waa jirtaa, balse aan ku sugno run iyo wax jiraaba cakaaray imaan.
Way injineer, gabagabadii dagaalkii Ruushka iyo Ukraine wejiyo badan buu yeeshay. Ciidamadii waxaa muuqata inay kasoo baxayaan jiidda hore Ukrainiyiintu, xilli Maraykanku uu hub u ballan qaaday, Ruushkuna uu dagaalo culus uu ka geysanayo gudaha Ukraine. Xalku waase?
Arrinta Ukraine wax badan baa iska soo kordhi kusoo kordhay. Waxaa muuqata dibagurasho fara badan oo ay leeyihiin waa dibagurasho xeel dagaal ayay samaynayaan Ukrainiintii, way qaxayaan, waa cararayaan, Ruushku waa cayrsanayaa, dhul badan bay hadda qabsanayaan. Runtii xataa hubkan la leeyahay waa loo geynayaa. Mushkilo kalaaba soo baxdayoo waxa weeye ciidankii ku dagaalami lahaa lama hayo. Waa mushkilo, ciidanka ku dagaalami lahaa lama hayo, sababta oo ah nimankii way dagaalkiibay diidan yihiin. Waa Ukrainiyiintu dagaalkiibay diidan yihiin. Waa soo kara dagaalku, wuu ku daba dheeraaday, geeridu waa badan tahay. Ruushku waxuu hurgufayo wax aqligala maaha, maskaxda dadka ma gelayso. Wuu kululeeyay dagaalka, wuxuu isleeyahay, ma garanaysaa, intaan hadda kulaylaha la gaarin ka gaarsii, weli qaboobaa lagu jiraa dhulkaas, aad buu qabow yahay hadda weli, intaas ka gaarsii buu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu dhul fiican qabsado, kadibna halkaas maarata abaabul laga sameeyo. Waxaa usoo socda Ruushka ilaa 250,000 oo cusub oo beryo dhowta la qoro, tababar ka soo baxaya. Marka wuxuu u gogol xaarayaa inay raggaas oo carcartooda qaba inay qabsadaan jiidaas, inta galaan ay iyaguna ku durduriyaan, ciidankan hadda dagaalamayana laga saara jiidoo nasasho loo diro iyo reerahoodii. Marka waxaa muuqata Ruushku guulo muuqmuuqda oo aad u ballaaran ayuu ka gaara dagaalka, xagga cirka, xagga lugta. Runtii weli waxaa la leeyahay ma gaarsiisna heerka laga filaya ciidamada Ruushka, weli ma gaarsiisna, laakiin dardar xoog leh oo muuqata oo wax la taaban kara leh ayay wadaan Ruushku. Runtii Ukrainiyiintu xaabay noqdeen lagu shito. Dood cusub bay NATO keeneen. Waxaa la yidhi Ukraine NATOha lagu daro si loo daafaca meesha. Arrintaas suurtagal maaha layidhi, dagaal weyna meesha ka dhacaya. Haddee waxa meesha ku baaba'ayaana waxa weeye waa dadkii Ukrainiyiinta ahaa iyo wixii usoo gurmaday. Ciidamo fara badanoo waxaa jooga meesha, Poland ha ka dhex dagaalanta, waxaa ka dagaalama gobolka oo dhan wixii Sovietka ahaan jiray, wadamada Letland iyo Estonia iyo way iyaga laftooda ciidamaha ka jooga meesha, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ciidamaha ka jooga oo dagaalama. Laakiin waxaa muuqata inaan maaragta tacshiiradda hadda uu Ruushku meesha ka geysanayo aan loo babac dhigi karin, balse bal aan dhowrno maalmaha soo waxaa laleeyahay hub culus ayaa soo gaari doona inuu wax taro iyo in kale.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan aad mar walba u dhigtid. Daawadayaasha Brit Somali TV ee dunida daafeeda joogan, idinkana waqtigiina waa idinkaga mahad celinayna. Intaanu kana kula kulmi doono, daawadayaal, barnaamijkeenu caawo intaas ayuu ku dhan yahay. Injineer, waa mahadsan tahay, nabadgelyo.